Kooxda Xamaas ayaa gantaalo ku garaacday magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda gumeystaha Israel. Sida ay sheegtay Xamaas, tirada gantaalada waxay gaareen ilaa iyo saddex, waana weerarkii ugu horreeyay ee ay markaasi fuliyaan tan iyo markii Israel dib u bilowday duulaankeeda militari ee Marinka Gaza. Israel ayaa sheegtay in ay markaasi qabatay mid ka mid ah gantaalada, halka kuwa kalena ay ku dhaceen dhul bannaan oo aysan cidi joogin. Weerarka Israel iyo khasaaraha ka dhashay ayaa lasoo warinayaa. Ugu yaraan 591 qof oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo carruur ah ayaa la dilay tan iyo markii Israel dib u bilowday dagaalka markaasi maalintii Talaadadii, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay sii markaasi kordheyso xilli Israel ay wado duqeymaha cirka iyo dhulka ee waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Ciidamada difaaca Yuhuudda ee IDF loo yaqaano ayaa Khamiistii bilaabay howlgal dhulka ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, iyada oo dib u dhac uu ku yimid dhaqdhaqaaqii militari ee ballaarnaa tan iyo bishii Janaayo, xilligaas oo la bilaabay xabad joojin u dhexeysa Israel iyo Xamaas. Israel ayaa sheegtay in Xamaas ay weli gacanta ku hayso 59 hayste, kuwaas oo 24 ka mid ah la rumeysan yahay inay dhinteen. Dhanka Xuutiyiinta ayaa iyagana weerar ku qaaday Israel. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa Khamiistii gantaalo balaastig ah ku riday Israel, iyaga oo bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha oo ku yaala meel ku dhow magaalada caasimadda ah. Arrintan ayaa waxaa shaaciyay afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto dowladda Iiraan. Xuutiyiinta ayaa tan iyo markii uu dib u bilowday duulaanka Gaza weeraro ku qaadaysay Yuhuudda oo iyadu xasuuq ba'an ka geysatay Gaza. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada Falastiiniyiinta ay haatan mareyso guud ahaan marka la isku daro 49,617, halka dhaawacu markaasi uu gaarayo 112,950 qof oo Falastiiniyiin shacab ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.